Walaalayaal, waxa aan salaamayaa dhammaan madaxdeenna halkan joogta, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye oo ah xisbigii dalka u horseeday horumarka iyo barwaaqada, wasiirkeenna tiknolojiyada, dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, dadweynaheenna dhammaan gobolkan Gabiley, gaar ahaan magaaladan Togwajaale, magaaladan ku caamkaa horumarka, dhaqaalaha iyo waxtarka dalkeenna Somaliland. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Kulmiya ha noolaado! Reer Togwajaale ha noolaadaan! Waa inoo 31-ka Mey oo aynu jecel lahay inaynu muujinno inuu Kulmiya yahay ka ku habboon inuu dalkan Somaliland hoggaamiyo 10-ka sano, 20-ka sano, 30-ka sano ama qarniga soo socdaba. Walaalayaal, maanta ma aha maalin ay tartamayaan qof qof, waa maalin aynu muujinayno dhammaanteen in Kulmiya yahay mid keliya, in Kulmiya yahay ruux keliya, in Kulmiya yahay leeyahay ujeeddo keliya. Kulmiya ha noolaado! Somaliland ha noolaato! Reer Togwajaale ha noolaadaan! Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.